Fadhigii 55aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu weheliyey Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagaga dooday qodobo ay ka midka yihiin xaaladda caabuqa coronavirus 7, heerarka waxbarashada dalka iyo khataraha ka dhalan kara ayax dalka Somaliland ku soo fool leh, iyo xaaladda shaqada iyo shaqaalaha dowladda oo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guddi ka soo tala bixiso u magacaabay. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa warbixin ka siiyey xaaladda caabuqa coronavirus 7 wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo xusay ilaa hadda in dalka Jamhuuriyadda Somaliland deegaanadiisu ay ka nabad qabaan oo aan cidna lagu arag astaamaha xanuunka caabuqa coronavirus 7 lagu garto. Waxaa isna golaha wasiirada warbixin mugle ka siiyey xaaladda waxbarashada dalka wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Horumarinta Sayniska, oo ku dheeraaday heerarka waxbarashada dalka iyo sidii deegaanada baadiyaha ah ee magaalooyinka ka durugsan loo gaadhsiin lahaa waxbarashada. Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ayaa ka warbixiyey khataro ka dhalan kara ayax dalka kusoo fool leh, sida lagu xusay warbixinaha hay-adaha ayaxa ku shaqada leh ay sheegeen, isagoo wasiirku xusay inay ka diyaargaroobayaan ka wasaarad ahaan ka hortagga ayaxa. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo fadhigan goobjoog ka ahaa ayaa dhankiisa ka warbixiyey xaaladda shaqada iyo shaqaalaha dowladda. Warbixintaa kadibna waxa uu goluhu ku dheeraaday fulinta sharciyada iyo dardargelinta qorshayaasha shaqo qorista iyo sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa bulshada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa guddi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland u saaray inay kasoo tala bixiyaan sidii xal Waare looga gaadhi lahaa guud ahaanba dhibaatooyinka ka jira shaqada iyo shaqaalaha dowladda iyo sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa muwaadiniinta Somaliland. Guddidaasoo kale ah: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha guddida; wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon; wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed; wasiirka waxbarashada iyo horumarinta sayniska Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno; wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed; wasiirka tamarta iyo macdanta Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal; wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi; wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed; wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mustafe Maxamuud Cali Bile iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire.